Kusoo dhawaada qaybta idaacadda Raadiyo Baraarug Media iyo qaybaha kale ee shabakadaha radiobaraarug.com iyo qaybaha kala duwan ee warbaahinta Baraarug ee aad ka geli kartaan qaybaha kala gobolka Baraarug Media iyo baraarugnews.net oo alaaba lagu soo gudbina waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamka. Saaxiibayaal, ha ilaawina inaad ku dhufataan subscribe oo sii like garaysaan ila wadaagtaan saaxiibadiina. Saaxiibayaal, ha ilaawin si markasta aad halkan uga heshaan macluumaadka aynu soo gudbino in aad ku dhufatay subscribe, sii like garaysan, ila wadaagta saaxiibadaada kale si aad mar walba u hesho waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamkaba.
Markaana shirweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo 15-ka bishan fooda inagu soo hayso loo asteeyey inuu ka dhaco magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku dhawaaqay maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa inuu u taagan yahay ama u tartamayo jagada guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Daawadayaal, waxaan halkan igu soo gudbinaynaa khudbaddii uu maanta jeediyey Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Taa shaacinteeda waxay igu kalifay runtii inaan isleeyahay waa wakhtigii loo baahnaa inaad timaaddo. Aqoonteedii waad leedahay, khibraddeedii waad leedahay. Ma ihi qofka ugu aan leeyahay wuu ugu mudan yahay, laakiinse waxaan isleeyahay waad ugu habboon tahay wakhtigan oo aad ka saari karto kaalintuu ku jiro, aad gaadhsiin karto xisbiga kaalin sare gaadhsiin karto. Waxaanay tahay sababta aan u doonayay, aan u weydiisanayo waxa weeye xisbiga Waddani, bahweynta Waddani inay ii doortaan. Sababtii ujeeddadu waxay tahay inaan haddii Allah wadala ogolaado xisbiga guul gaadhsiiyo oo uu ku guulaysto insha Allahu tacaala doorashada, oo ku guulaysto dowladnimada ayaan insha Allahu tacaala doonayaa. Marka labaad, waxaan ku talagalsanahay inaan xisbiga horumariyo, halkuu joogo hore uga qaado, dhismihiisa iyo horumarkiisa ka qayb qaato, gaadhsiiyo isagana insha Allahu tacaala hay'ad ama hay'ad dowladeed oo ka mida qaranka inaan dhismihiisa iyo horumarintiisa isagana ka qayb qaato, oo aan isleeyahay waxbaad ku biirin kartaa halkii la keenay ee muddada la soo waday waad ka sii qaadi kartaa. Marka saddexaad, waxaan isu diyaarinayaa insha Allahu tacaala, aan isleeyahay waxaad buuxin kartaa kaalinta shakhsi ahaan iyo xisbi ahaanba qaranka uga bannaan ama looga baahan yahay inaad buuxiso, kaalintaasoo ah wixii qaran ahaan looga baahan yahay xisbiga Waddani inaan kaalinteeda buuxin karo, waajibkeedana gudan karo. Saddexdaas sababood kadib, haddii aan dib u raaco maalintaan xisbiga ku soo biiray ee aan la wadaagnay inaannu tala wadaagno, oo aan aniga iyo rag kaloo saaxiib aanu ahayn iyo gabdhaba ahayn, waxaannu heshiis xilligaa ku qaadannay 14 qodob oo ahaa inaannu xisbiga yacni soo gallo asbaabihii aanu u cuskanaynay, oo ahaa doonitaankii iyo rabitaankii annaga iyo bulshada reer Somalilandba wixii aanu markaa matalaynay aanu u fahanay in loo baahan yahay. Qodobadaas may ahayn qodobo hunguriyo xil, oo may ahayn maanta inaan xil soo doonto oo aan xil ku doonayay qodobadaa ama aanu ku doonanay tiim ahaan, laakiinse waxaan qodobo qaran oo xisbiga iyo horumarkiisa iyo qaranka iyo horumarkiisa iyo isku duubnida reer Somaliland iyo gaadhista himlada reer Somaliland koobsanaya bay ahaayeen. Kuwa noocaasa waxaan isleeyahay wax ka midana waan xaqiijinay, wax ka midana insha Allahu tacaala waan xaqiijin doonaa. Qodobadii noocaa ahaa anigoo ka duulaya ayaan leeyahay maantana qodobada uu qaranku nooga baahan yahay baan insha Allahu tacaala kaalinteeda inaan isu taagi doonaa. Waxaananu insha Allahu tacaala ku dadaali doonaa xisbi ahaan, waxaanu ku dadaali doonaa inaanu hanano talada dalka, halkay maanta joogtana meel ka fiican gaadhsiino biidni illaahi tacaala. Waxaanu u wadnaayoo musharax u ah labada musharax ee horeba loogu dhawaaqay, kuwaasaan dhisaya, kuwaasaan garab taaganahay, kuwaasaan gaadhsiinaya haddii Ilaahay nafta ii daayo guusha, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray. Waxaan leeyahay marka dhammaantiin taan maanta shaacinayo ee aan halka u imi waa taa, taasaan isu soo taagay. Aad baanad mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi.
Saacadaha soo socda ayaan waxaanu halkan igu soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan dhawaaqa ka soo yeedhay Xirsi Cali Xaaji Xasan ee ah tartanka uu u taagan yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxa ay ka bedeli doonto siyaasadda Somaliland ee xilligan.